Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan intuu socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Muqdisho. Si aad laba socotaanba, waxaa gaaray madaxda Jubbaland iyo Puntland oo si weyn shalay galab lagu soo dhaweeyey caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Weli shirkii ma furmin. Xalayna golaha mustaqbalka oo qeyb weli aysan dalka qeyb ay dalka ka maqan tahay baa shir arrimahan lagu gogol xaarayo Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka yeeshay. Waxaan eegi doonaa bal shirkii xilliga uu furmi doono. Dadku shalay waxay filayeen in maanta oo Khamiisa uu furmi doono, muusan furmin. Xaalku sidee yahay? Madaxda Jubbaland iyo Puntland ciidamo badan bay la tageen, amnigoodu waa see? Ciidamadii shaqe inta leeg bay hayaan? Muddo inta leeg bay joogi doonaan Axmed iyo Siciid Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Villa Soomaaliya qorshahay leedahay, Jaamac baa xaggaga fadhiya. Jaamac waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dee Muqdisho waa la tagay. Markii hore wax hawada la iska celiyaba, wax la isu hanjabo, warqada la isu diraba, hadda bahashu Xamar bal waa dhex fadhiya. Bal soo dhawoowo, ilaa xalay shirar baa dhacaa leeyahay, maxaanu war haynaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run oo horta waa tii Muqdisho la isugu tegey, godadkii baa la isugu galay. Maxaan ku idhahdaa, rag badan godadka in laga soo bixiyaa la doonayaa, qaar godadka boos looga dhex raaraadinayaa. Howlo badan baa socda, bahashu waa isdhex socotaa, dabino iyo maxaan ku idhaahdaa trabis fara badan yaa la isu dhigayaa. Maxaan ku idhahdaa, howlaha qolo waliba dhinaceeda xusulduub kaga jirtaa. Dhinaca mustaqbalku howlahooday wataan, shaqooyin adag iyo kulamo isdaba jooga oo aan kala joogsi lahaynna waa ay ku jiraan, oo maxaan ku idhahdaa, hawshu waa socotaa, amnigu waa sugan yahay oo dhan walba. Waxa weeyaan ciidamadii dowladaha, maxaan ku idhahdaa, to madaxdoodu meesha ay imaatay iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa, to sankadhuudhidii meesha joogay, wixiibaa adigu shaqadooda dhinac ka haysta. Dhinaca kale difaaca Villa Soomaaliya waa la adkeeyey, sayidka looma dhaafi karo oo maxaan ku idhahdaa to aagaas otadii cagaf baa lagu goy iyo dhagaxahaan. Xaggan kalena, maxaan ku idhahdaa, to SYL adigu ilaa iyo gurigii hooyooyinka iyo meeshii tiyaatarkii iyo areada, iyadana difaacyadu waa xidhan yihiin. Dhinaca kale, maxaan ku 15 May iyo areada, iyadana difaacu waa xidhan yahay. Dhinaca kale, maxaan ku idhahdaa, hotelkii Villa Rosa dhabarkiisa kale iyadana waxaa weeye tarajeega iyo chief cabeeg waa badan yahay. Howluhu waxaa weeye marka dhufaysyada waa la kala adkaystay, difaacyaduna waa adag yihiin dhan walba. Somaadan garan.
Cabsi baa jirta amni.
Dee cabsi amni iyo maxaan ku isku maaragtay adigu waxaa jira wax la yidhaha bool xoofto iyo bahal khaakhlayn iyo isjimagelin baa jirta. Qolo walba inuu ciidan gaagsan oo giigsan oo maxaan ku idhahdaa to gaadhan haysto yay muujinaysaa, oo maxaan ku idhahdaa ay isku filan tahay, welibana ay kuwa kale baac dheer tahay. Taasaa waxay keenaysaa marka in, maxaan ku idhahdaa, to isgiijinta iyo dhawaaqa iyo qaylada dheer ee meesha fog laga celinayo gawaarida iyo gaadiidka kala wareegtu waa badan tahan ku idhi. Yani caqabad bay noqotay oo Muqdisho kusoo korodhay. Muhiimaddu marka waxaa weeye howlaha labada dhinac dhan waliba waa socdaa, dhinac waliba dadaalkiisuu wadaa. Waxaa meeshan laakiin ka ammaanaya xogayaha guud ee golaha maaragtay mustaqbalka, ninka la yidhaahdo Cornel Cofi.
Doctor Cofi.
Doctor Cofi isagii Xasan Sheekh waa isku marqaatay baa layidhi PhD da.
Waa la haystaa baashe.
Ya wiilka uu Xasan dhalay, wiilka uu dhalay buuna la egyaanu is edhi ya mise adugu carruurta qaybta yaryar ee Xasan Sheekh. Haddana waa ninka loogu necab yahay villadu, qofka ay ugu necab tahay wey.
Kofi.
Ha.
Oo maxay ku nacday?
Ma lama garanayo. Waa qof firfircoon, orod badan, shaqooyin kala duwan soo qabtay, aqoonta uu leeyahay ku darsaday khibrad iyo xirfad oo maxaan ku idhahdaa kooxo badanna la soo falgalay, oo aan u malinaya xitaa kooxda hadda ay ka joogaan Abu Mansuur iyo Axmed Madoobe iyo Shariifkuna waa ku jiray, soo maaha?
Shariif ke? Sheekh Shariif ah?
Sheekh Shariif, ha.
Shariif maxkamadii buu hadde.
Kuwan labada waxba gruubyadana uu la soo shaqeeyey. Adigu nin wax badan og weeye marka oo qoladana qolada qofka wax badan ogna dadku ma rabaan. Kofi marka wuxuu noqday kadeed Villa Soomaaliya iyo waxaa weye hawshan ka socota hadda aeroboortkana sal iyo baar ninka wada wey. Waxa oo dhan golaha mustaqbalka isku xidhayey. Haddana maxaan ku idhahdaa waa mas-uulka ugu sarreeyey ee hogaaminta golaha mustaqbalka wey. Maxaan ku idhahdaa yani shaqadaasna cidiba uma magacaabanina, isagaa kartidiisa iyo dadnimadiisa ku magacowday. Dee kadibna haddana ana halkan uga magacaabaya Ha, anoo le ha xidhiidhyaha guud ee golaha mustaqbalka.
Adugu? Marka Galmudugna u tartamayay?
Waa madaxweynaha Galmudug wey mustaqbalka, insha Allah.
Soo socda.
Ha, waa taageeraynaa.
Waata waan taageeraynaa. Waay, waa tahay. Xalay shir baa dhacay, bal soo dhawow. Xalay maxay ka wada hadleen golaha mustaqbalka?
Shirku dee wuxuu qayb ka ahaa horta arrimaha meesha loo tegey. Kow, dadaalka qoladan mustaqbalka ay gelayso in yani ay mideeyaan mowqifkooda iyo codkooda. Dabcan taana ma midayn karaan oo xalayna waynu sheegnayba, halkanaan kaga hadalnay. Aragtiyo kala duwan baa la qabaa. Shariifkiina waa maqan yahay, laakiin waxa weeye aragtidaas kala duwanee la qabo qayb ka mid uu shariifku ku raacsan yahay. Waxaynu xalay ka shanqarinay oo aynu sheegnay in ninka la yidhaahdo shariifka iyo Midoobe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dashakuur iyo maxaan ku group noocaasa inay isku dhinac yihiin oo ay maxaan ku idhahdaa aaminsan yihiin in Xasan iyo wuxuu wataba lasoo afjaro. Sideedaba doorasho waxaan ahayna halkaa shirkan aan lagaga hadlin, yani waa aragti ay qabaan oo rasmi ah. Aragti dhinaca kale yani say ugu badan yihiin ma aqaano, laakiin waxaa naloo magac dhibay laba shaksi baa naloo magac dhibay, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Aragtidaa waxay qabaan baa la yidhi, war bal wax badan baa dhacaye, qoladan ama sanad ama wax ka yar aynu oogu darro oo ra-iisul wasaaraha aynu iska caydhino, kadibna ra-iisul wasaaraha aan kala heshiino qofka noqonaya madaxweynaha. Yani qof baan inagu xalay magacawnay, laakiin waa ka cudur daaranaynaa qofkii loo baahdo. Yani damac ama aragti yani kooxeed oo rasmiga ma ahayn, yani soo jeedin shaksi baa lagu tilmaamay, wax laysla qaatayna ma aha. Laakiin in ra-iisul wasaaraha golaha mustaqbalka yani qof ay aamini karaan oo macquula inuu noqdo 8 bilood ama hal sano ama 6 bilood, kolba wixii laysla garto, qof yani sii hogaamiya oo hawsha sii wada in la sameeyo. Ilaa Xamse lama aamini karo. Xamsena hadda Xasan waa kala dhinteenba.
Say kula dhinteen?
Oo hadda kuwa qolada mustaqbalka waxaa u roonaan lahayd Xamsahoodaa inay haystaan oo Xasan ku diraan. Hadday Xasan ku diraanna laba geed buu kala boodaya, shaki la-aan waayo taas.
Xamsa kala booda Xasan laba geed?
Haa, sababtoo ah aabbaha markaad ku caasido waxba u reeban maysid, caasinimadana odaygaa keenay.
Aabihii mee? Waa madaxweynihiisa dee.
De haa, madaxweynuhu soo aabihii ummadda Soomaalida dhan maaha?
Ma ahan aabe, waa madaxweyne.
Walle Saasa.
Hay.
Hay waay.
Carruurtiisu buu aabbe yahay.
Ilaahu to astaghfirullah, hay. Ka cudur daaranaya kan haddana waxa aabba la yidhahda maba ahaba.
Golaha mustaqbalka xalay ma Shariif baa maqnaa?
Dabcan shariifku waa maqnaa, xubno kalena way maqan yihiin, laakiin aqlabiyadooda way joogaan. Shariifku maanta uu imaanaya sidii la rajaynayo inuu maanta yimaado way qorshuhu, laakiin isaga mowqifkiisu waa cad yahay, waa go-an yahay, waa la yaqaanaa. Wax hadda maxaan ku idhahdaa to lala sugaya ma aha, laakiin dee Xasan baan doonayninba in shir qabsoomo. Muhiimaddu waa sidaa.
Maxaa marka lagu yeeray Puntland iyo Jubbaland?
Iyagaa yimid.
Ya.
Iyagaa yimid.
Man iska imanine.
Dalkan waa Dalkan waa la xukumaa.
Qorshe ku yimaadeen.
Dadka xukuma yaa u yeedhay.
Hey.
Bukaa Xasan iyo Xamse shirkan iskuma waafaqsana.
Way isku waafsaneen.
Somaa garan.
Hey.
Xamse dhammaan hawsha uu wada madaxweyne Xasan Sheekh oo dhan wuu ka soo horjeedaa maanta, waa kullidi tabari meelay dhigtaba.
Hey.
Bukaa.
Meel la heshiinin buu rabaa marka Xamse.
Xamse wuxuu rabaa inaan la heshiin, la dagaalamo.
Maxaa sababa marka ka sukay?
Xasan baa ka sukaya 100%. Maxay sukeena?
Xasan baaba kursi madaxweynaha oo rabee.
Xamse horta Fiiri, Xamse joogis uma laha meeshan horta kow.
Hey.
Nimankii uu la dagaalamay iyadoon lagala tashanin baa la keenay.
Hey.
Suu ku aqbalaa marka? Shalay markii lala dagaalamayeyna isagaa loo diro, layidhi la soo dagaalam oo baangad loo dhiibay.
Hey. Markii lala heshiinaya?
Markii la heshiin waxba lagama weydiin, markay imaanayeenna waxba lagama weydiin.
Waa amri waa ra'iisul lala socodsiiyey.
See haddii lala socodsiiyey, maxaa dagaalka keenay oo shalay dagaalka ugu aaday aeroboortka?
Fiiri, maanta soo khamiis ma hayna, shirka inuu furo ma ahayn sida qorshuhu ahaa, aadna loogu malaynayay.
Shirku waa bacda Ramadaan, anaa kuu sheegay.
Ramadaan maba dhaweey.
Ha.
Waa 18-ka bishan soo mise?
Calaa ayati xaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye reewaamaha waxaa jirta waxay yaqaanaan oo iyaga u gaara.
Hay, muxuu yahay?
Waxaa la yidhaha beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waaye. Haddaad xoogaa in yaroo isku daydo run ah inaad sheegtana, aayo soo reebaa lagu dhihi, runta ha sheegin, lama rabo inaad sheegto. Been haddaad sheegto ku arka inaad been sheegaysana, aayo nin weyn baatee been baad sheegaysaa kuma dhahayne, ma jirtadaa waayo kuleeyihi.
Hay hay.
Soo ma fahmin? Xasan Sheekh waxaa weeye inuu shir qabtana ma rabo, shirkii isagaa diiday in la dhahana ma rabo.
Muxuu rabaa marka waaye?
Wuxuu rabaa in la isla meeraysto.
Iyo u daran
Hadda Addis Ababuu aadayaa. Wuxuu yidhi anigu Xamse hawl uma dirsanayo, waa isdagaalay. Khadka teleefonka xalay ku wada xidhiidheen isagii iyo beesha caalamka iyo odayaashii iyo golihii mustaqbalka. Waxaad iga gaarsiisaan buu yidhi oo aad golaha mustaqbalka u sheegtaan in yacni aan Addis Ababa u baxayo oo aad tegayo.
Wuuba joogaay, maxaa laga gaarsiin?
Waa baxaya, suu ugu tagaa?
Oo marka muunu tagi karin.
Buu ka cabsanayaa Axmedooda meesha joogsan.
Axmed meesha waa Xamar dee. Xasan baa
Haa, wuu ka baqaya xaalana dib dambe uma tegi doono. Ereyada uu jooga Axmed Madoobe ma tegay, sababtoo ah dagaal adag baa meeshan ka dhacay si ilaa iyo hadda in isagoo mid walba
Axmed buu Xasan xirayo Kismaayo ugu tagay dee.
Hahe, ma hadda xidhis ma ahayn, in la isfeeraa laga baqayaa.
Diris baa iyo darda marka.
Ya kulley Axmedna waa jiis, Xasanna waa gaaban yahay, dhul baa go-an horta miya?
Ya kuba?
Axmed Madoobe.
Ma lugtiis buu qabaaye.
Xagee miyuu dhutiyaa? Maxuu dhutiyaa marka?
Dee waa dhaawac hadda ka hor soo gaadhay weeye.
Ha, marka awakaas Axmed Madoobena waa dhutinaya. Dee Xasanna waa gaaban yahay, kumana istaagi kara hadda, laakiin dee dagaal yaryaraysi male. Axmed Madoobe jabhad.
Waa hadli meesha gacan
Axmed Madoobe jabhad ma horta way fiicnaan lahayd Xasan iyo Axmed Madoobe mar inay isfeedhaan.
Si caadi macnaha.
Si caadi ahaa oo la kala qabto, way heshiin lahaayeen. Marka sideedaba dadku hadday isdagaalaan way heshiin lahaayeen. Yacni waxaa la dhihi lahaa weliba waxay ku dirireen aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo kan iyo mid walba isagoo dhinac ka difaacaya yaa maxaan ku idhahdaa iyo ku dirireen baa la dhihi lahaa. Adiga calaayati xal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishaan soo laabanayaa buu yiri, ama maxaan ku aduu dabcan
14 ku dhacayaa.
Shir ku dhacayaa 15-ka bishaan soo laabanayaa. 15-ka bisha markaan soo laabto ka dambe oo aan muddo lahayn, waa Ramadaanka dhexdiisa ogow, yaan gelayaa buu yaan shirka markaasaan ka hadlay.
Ragga marka shaqooyinkooda kasoo tagay, dowlad goboleedka kasoo tagay, maxaa u
Shaqadii halkanay ka hayaan.
Hay, ma joogaan marka?
Halkan kombiyuutarooda ay wataan, nin walba dee maamulkiisa jeebka ku wataa. Axmed Madoobe Jubbaland jeebka ku soo qaatay, Denina jeebka ku soo qaatay. Dee halkaas la fadhiya, laptopkaas ugu jiraan. Oka Basaamna waa la socdaa, ka kalena Dhaban Cad waa la socdaa.
Marka ma laabanaya miya?
Meel looma socdaa. Ilaa iyo ciidda Carafo.
Xasan bay waqti yarada u hadhay.
War ilaa iyo meesha May ma bil ma la yidhahda, 15-keeda ma la yidhahda, halkaasaa la isla fadhiyayaa ilaa Xasan laga dhigo bahasha.
Yaa kharashkii bixinay? Kharasha loo baahan yahay.
Waa la isu khamuurayaa, fiiri.
Ilaa Jubbaland iyo Puntland.
Meesha Haahe, waa la isla meeraysanayaa. Sabaayadooday soo dubteen, jawaano sabaayadoo Siciidani wataa.
Axmedna.
Axmed Madoobe moj inuu soo qaatay in kale, laakiin Siciidani jawaano sabaayadooda soo qaatay, askari walba laba jawaan buu wataa sabaayada.
Waata.
Soo Maraqa qalaylka iyo biyaha tubadana way isaga dejinayaan hadday hawshu adkaato.
Waxaan ku weydiinayaa.
Wax oon Xamar taalla afkaa ma saaray bay yidhahdeen baa la yidhi.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la isku hayaa meeshuu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Xasan wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya ka dhacay.
Meeshii la doona ha ka dhaco, wax macna a male, laakiin dee waxaa way ku yar fiican tahay mataqaana Xasan in lagu xumeeyo. Xasan in lagu xumeeyo. Sideedaba tallaabo kasta oo la qaadayo, eeg, qofku markuu xumaantiisa ku tuso xumaantaadaa la tusaa, qofku markuu wanaagiisa ku tusana wanaaggaagaa la tusaa, qofku markuu ku sharfo waa la sharfaa, qofku markuu ku karaameeya waa la karaameeyaa. Villa Soomaaliya see loogu qabanaya? Maxay usoo qaadanayeen maxaa ku baasuukayaasha?
Haddii ba Villa Soomaaliya lagu qaban karo.
Haddii Villa Soomaaliya lagu qabanayo ay tegayaan aso caqli ma adeer gacal xalanaha la isugu yimaado, xataa Hotel Dorbin miyaa la maxaa la yidhahdaa, Hotel Torobin miyaa la yidhahdaa hotelka Kii ay hadda ku hoynayeen xalay ku hoynayeen.
Kale. Meesha dhexdeeda xilana.
Ha, meesha hotelka maxaa la dhahaa, Airport Hotel miyaa la yidhahdaa?
Ujidiisa kolley meesha ku dhex yaalla.
Meeshuu ku dhex yaallaa, xataa kaa ha yeelina meesha runwayga agtiisa teendha qotansada.
Xasan wuu la saxsanaa in xanaano lagu qabto xilligii Farmaajo.
Ha, hadda waa lagu xumeeyaa soo maa, runwayga lagu qabanaya.
Soo qiil u samaynaya.
Ha.
Xaaladoo kale marka jirtay wuxuu yihi Maxamedow, Xalana weli waa dalka dhexdiisa buu yiri.
Ha, Kambaalayaan laga raadin. Xalanay joogtaa.
Yaan Kabaala laga raadinin.
Ha.
Xalana marka qiil u sameeya.
Haddana waxaa leeyahay run away hala.
Diiday madaxweynuhu hadda xalana u Wuu diidan yahay hadda, isaga wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya ka dhacday.
Ma diidi karaba, isagaa diidi kara. Maya, tala soo jeedin buu leeyahay. Talada buu soo jeedin karaa mooyaane cid wax ka weydiinaysa, yacni maxaan ku idhaha, meesha lagu qabanayo iyo sida loo qabanayo haba yaraatee ma ay jirto. Waxaan leenahay marka runwayga maaragtay teendho qotansada. Sideedaba haddii meesha lais sharfi waaye, laiskaraameyn waaye oo lais indha buuxin waaye, adeerka cali addoon baa isku kiin qasbaysa. Addoonta u sheega Siciidan iyo ninka la yidhaahdo Madoobow, u sheega runwayga inaad ku qabsataan shirka. Waa la isku xumaynayaa meesha ilaa laga heshiinayo. Meelba meesha, yani tallaababa tallaabaday ka xun tahay qaada. So idinku qoriya lama idaan imaanin.
Maxay sameynayaan dee? Hotel bay ku jiraan be.
Ya.
Maxay samaynayaan?
De haya, kolba meesha rabaan waa in lagu qabtay iyagu. Qoryaha maxay usoo qaadanayeen haddii, maxaan ku idhahdaa, ay Villa Soomaaliya tegi karaan? Soo garan. Waxaan rabnaa marka waa laisku wada adkeynaya bahasha, waa laisku dhuujinayaa. Xasan wuxuu rabaa inuu la meeraysto, ayaguna sabaayadoodii bay soo qaateen. Waxay rabaan la meeraysiga inaan sahaygo ku dhicin oo sahaydu aysan ka go'in. Way fahantaan u malaynaya. Si marka yacni xaaxda laysula gaadho oo, maxaan ku idhahdaa, to laysu karahsado oo laysu dhibsado oo, maxaan ku midba midka kale uu u dhibsado, waa in yani meesha ugu xun un laysu qabto.
Way haddii
Argacaliya markii fiiri saaxigay markii dambe isla keenaysaa.
Way haddii la isla meeraysto.
Wiil maxaan ku idhahdaa, hadduu Xasan siduu rabo loo yeelayo, maxay soo doonayeen meesha? Maxay iyo caagada qasha jeclee
Haddii la isla meeraysto, yaa u daran tahay haddii la isla meeraysto?
Yaa nin yaa waqti ku socdaa? Xasan baa waqtigu ku socdaa. May baa lagu gaadayaa meesha. 15-ka May markay noqotona, xalana shir baa lagu qaban, madaxweynehana lagaga dhawaaqi. Shariif Sheekh Axmed baana madaxweyne laga dhigi, Denina ra-iisul wasaaraan ka dhigaynaa.
Xasanada waa joogay markaas.
Ika Xasan muxuu qabanaya? De waqtigi waa dhamaaday, soo ma?
Maalin dhaweyd.
15-ka May meesha lagu gaaro waxaa weeye iyada oo aan la heshiinin oon wax heshiis lagu yahay soo bixin, haddii laysla gaaro, madaxweynaha Soomaaliya waa Shariif Sheekh Axmed, magac miskiin lagama aha. Ra-iisul wasaaruhuna waa ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni wey.
Labadaas waa
Labadaasaan ka dhigaynaa, haa.
Waa tahay xaaladda hadda
Labadooda waa cadhaysan yihiin, moogtahay, xil bay raadinayeen. Soo garan.
Rag badan oo kaleeto iyago laska xil raadinaya jiray.
Haddii loo baahdo, waa kala bedelayna. Xasan Cali Khayre ka dhigaynaa madaxweynaha, Shariifna raalli ah baan leenahay. Maxaan ku ra'iisul wasaarahana waxaan ka dhigaynaa Saacid. Maxaa dhibo jira?
Waa tahay.
Haddii labadaas naga gedmi waayaan, laba noo gadantaan haynaa. Ka dhib ma jiro meeshan, waa laysla meereysanayaa, waa laysla qaalmaroganayaa. Waxaa weeye xumaan xumaan ku gud, saxan saxan ku gud bay yidhahdaan reer Xamarku, wanaagna wanaag ku gud. Adeer, geel curadiisii durdurisay baa layidhi, aarankiisi maxaad moodaa? Markii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyagii fawdo ay bilaabaan ee qas iyo lab ay tagaan oo firiij bahladii damsadaan oo dhahaan firiijyada lama shidi karo oo eesiyada lama shidi karo oo musqulihii, maxaan ku idhahdaa, dadku ay ku kaaji lahaayeen hala xidhay yidhaahdaan, de waa lala meereysanaya. Waxay samaynayaan saddex jibaarkeed ba la samaynayaa. Sumcad xumadu iyaga ku dhacaysaa, ceebta iyaga ku dhacaysaa. Nimankan waa kana baasuukayaasha wataan, 6 bilood waxay ku dagaalami lahaayeen bay wataan. Maxaan ku idhahdaa, doomaha u jooga, maxaan ku idhahdaa, badda dacalkeeda oo, maxaan ku idhahdaa, to BM ay ugu rakiban yihiin. Waa soo diyaar garoobeen. Nin waliba xiniyihiisu saaran yahay. Nin nin u martiya ma jiro, nin nin u magana ma jiro. Nin walba waxa weeye magacii reerkooduu wataa, halkaasaa la wada joogaa. Maxaan ku idhaha, Xasan magacii reerkooduu wataa, Xamse kii reerkooduu wataa, ninka la yidhaahdo Madoobe kii reerkooduu wataa, Deni kii reerkooduu wataa.
Waan ku fahmay.
Halkaas ma lagu heshiiyaa oo wanaag ma laga raacayaa iyo soomaalinimo, oo intaan reerahan iyo waxaan ka tagno, innaga oo isku, maxaan ku idhahdaa, to mid ah, mustaqbalka iyo aayaha dadkeenna ma ka tashanaa? Haddii laysku waafaqo wanaagsan, haddii la diido, soo ma aha, waa barta ugu xun baa laga walaaqaya.
Waa tahay.
Ninkii laangaaba iyo ninkii, maxaan ku idhahdaa, to reebaadiya iyo ninkii aan waxba ahayn iyo kan wax iska celin karin oo dhan halkaasay kasoo baxayaan, halkaasay kasoo baxayaan.
Madaxweynuhu maalin dhaweyta waa kii waraysi Aljazeera siiyey, wuxuu sheegay in laba jeer la doortay, laakiin uu dhamaaday.
War xaaraan bay ka tahay inuu Xasan Soomaaliya xukumo.
Laakiin wuxuu yidhi dastuurkii hadda waan Saas uu yidhi, hadal noocaas uu yidhi.
Waa bedelanayaa buu.
Marka madaxweynuhu maanu xishoonaynin marka dee uu leeyahay ima ogola, laakiin dastuurkii baanu wax ka bedelno hadda.
Dee hadduu xishoonayo, miyuu waxaan samayn lahaa?
Waan taaganahay buu yidhi, si cad buu yidhi. Waan taaganahay buu.
Ha, ma hadduu xishoonayo, miyuu waxaan samayn lahaa? Wuxuu ku leeyahay, fiiri dastuurka. Waxay aaminsan yihiin dad badan ba waxay aaminsan yihiin, siba siyaasiyiintan hadda jooga Villa Soomaaliya iyo kuwa ku aragtida ah ee beesha Hawiye kasoo jeeda, maaha beesha Hawiye, beesha Hawiye kasoo jeeda, waxay aaminsan yihiin in dastuurkii Garowe 1 iyo 2 uu Faroola qortay, kana Xasan baa qoranaya kuleeyihi.
Kuwade. Marka kaa Daarood.
Maanta waxaa haa maanta hadda waxaa maanta waxaa hadlayay Xaadoolaa hadlayay. Arigaa waxaa jira buu yidhi kii Garowe oo xaan ku dhahaayeto oo kuwa Daaroodku ay qorteen oo Garowiya 1, Garowiya 2 yaa laga ansixiye uu yidhi, yaa lagu qanciye uu yidhi. Soo lama socodsiino, kana waa la socodsiiyaha. Waxaas maxay tahay marka? Fiiri, waa la socodsiinaya. 825 oday oo Soomaaliyeed oo isagoo oday isagu markaa xamaali buu ahaa.
Kee?
Waa Xaadoole. Waa dhabarku boo ku leeyahay, jawaanadii baa diirtay. Fiiri, marka dekadu xilligaa ka xamaalaya Ceel Macaan.
Isagu?
Ha.
Waa xildhibaan haddee.
Soomaaligana haahe.
Muxuu ku helay?
Marka wax uusan ogeyn buu ka hadlayaa.
Hadduu xamaali jiray, muxuu ku helay xilka?
Dee waxa meesha jooga waa ay dadku iya keensadaanba hadda xamaaliyiintu baa la keensadaa. Dad carbisan weeye xamaaliyiintu, faham badan.
Somalia gara 825 oday yaa ansixiyey.
Daacad miya?
Xaadoole wuxuu ku leeyahay yaa laga ansixiyey, yaa loo keenay, sidii aan ku wadnaa uu ku leeyahay mihii maaha kaas la mihii la mariyaan unukuna maraynaa kaale haddii way adu waa fiiri, yani waa aragtida iyo caqliyadda noocaasa reer Daarood la yidhaahdaa lahaa buu ku leeyahay, kana unuku Hawiye ahaale.
Laakiin waa aragti isagu uu qabo, laakiin Hawiye ma wada aha.
Badda siyaasiyiinta anigu Hawiye wada qaba kuma dhihin dee. Siyaasiyiinta Hawiyaha hadda jooga Sambalooshe waaso muuna dhihin, maxaan ku idhahdaa annaga haddaan Hawiyena gooru Hawiye meelu Hawiye ku noqday ma aqoon dadka la hawiyeeyey soo ma horta.
Isagu Maha miya?
Ha, dadka la qarameeyey buu ku jiraa. Xawaadle Hawiye ma aha, xagee ka soo galaa Hawiye?
Daarada warka.
Maya, waa Xawaadle. Fiiri, wuxuu ku leeyahay aragtida uu Sanbalooshe ka hadlahay yaa aragti jirto caam ah oo xisbiga Xasan Sheekh uu qabo.
Xawaadle daarada loo jeeda. Hadda waa mid Shalay.
Kiibaa marka annaga waxaa la rabaa mataqaanaa, waxaa dood laga dhigayaa Faroolaa maxaan ku Garowe weliga Garowe tu ansaxo. Dee Faroole waa lasoo dhaafay xilligaa lama joogo. Kaasna Soomaali oo dhan baa ansixisay.
Kanna
Kan dee kan nin baa qoranaya. Fiiri, ma arkaan Shariif Sheekh Axmed, ma arkaan oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa oo qortay. Waxay lugta ku maranayaan Xasan bay ku bahalkii odaygii muxuu ahaa?
Faroole.
Faroole iyagu lugta ku maranayaan. Soomaaliya gara.
Waa ta.
Garowna waxa loo geeyey nabad baa la bidaya, amni iyo xasilooni baa la bidayay iyo kharash. Iyagaa kharashka bixiyey. Garowe lacag bay ku bixisay, dhaqaale ku bixisay, wax walbay ku bixisay, wax ummadda Soomaaliyeed anfacayay keentay. Haddii la leeyahay qodobo iyadoo ay ku darsatay baa jirta, ha la sheego qodobka, yacni qodobka Puntland u danaynaya Banaadirna wuu u danaynayaa. Dadku waa inay saa u fahmaan. Soomaaliya gara. Laakiin maxaan ku Garowe iyo Garowe tuba Daarood lahaa kana annaga dee adiga haddaad kaa ku qanacday anuu kan kaama yeelaya, habarteed bay ka tahay. Kan waxaa weeye waa la isugu imaanaya, Xasan Sheekh gurigiisa ma soo dhaafayo.
Aad waa mahadsan tahay.
Xaadoolena waxaan leeyahay waxa aad ka hadlayso soo xisaabi horta, xildhibaan waa aniga xildhibaankayga weeye khaaska.
Adiga.
Aniga xildhibaankayga weeye, haa.
Wuxuu xisaaban maya ardada soo xisaaban marka waxaa waay.
Dee maya, xisaab khaldan buu meesha la imaanayaa.
Haye. Haddii rag iska celina bay tahay.
Iyo ma rag iska celin waa run iyo rabbi ka cabsa meel mooda gashaa leeyahay. Waxaan rabnaa wax marka uu ka hadlahayo wax miisaan loo la fahmi karo oo ummadda usoo istaagto inuu ka hadlo, inuu yidhaahdo ee Garowaa lagu soo ansixiyey, xaw kaga duwan yahay kii Garow? Haddii Garow khalad ka dhacay, tanna khalad baan ka dhignaa marka.
Aad waa mahadsan.
Waxaan rabnaa marka xildhibaanadu si waa maaragtay la fahmi karo oo miisaan uu ku jiro oo caqliyadi ku jirto oo garasha ku jirto oo faham uu ku jiro in ay maxaan ku idhahdaa ay noola yimaadaan yani aragtiyahooda. Laakiin maxaan ku idhahdaa reer hebel baa ansaxsan, annagoo reer hebel waa kaa diiday anuu meeshaad la aadi lahayd la aadniyo. Markaas.
Xildhibaanada adina waa la raali geliyey.
Ya.
Qaali Shire.
Ha, ma waa salaamaya, ha, ma mar dambana waxaas kama Anaguna halkan horena waa ka raaligeliyey, anaa waxaa la siiyey, muxuu ka bixiyey, muxuu ka raaligelinay?
Jeeso waa raali geliyey. Hay.
Ya, awal horeba anaa raali geliyey oo xaal siiyey, isagana xaalkii ka bixiyey.
Hay.
Dee wixii uu uga daba tago waa khalad, laakiin aniguna waxaanan ka yeeli doonin hadda ka dambe waxyaala kale aanan ka yeeli doonin, waa la iska daba imaanay haddii taydii lagu qanci waayo. Aniguna waxyaala badan
Taada ama tusaale ahayd oo lagu saxayba dee.
Ya.
Maadaama adoo aad bixisay.
Hahe. Anaa Damaa Jaamac Galad oo oday Soomaaliyeed baan ahay anugu.
Ama taadii la sii saxay. Hay.
Waa in la qaato weeye warkayga.
Way qaateen ba dee marka intii bay sii.
Dee maya, Qaali Shire anaa raali geliyo oo sabeen xidhay.
Hay.
Maxay u baahan tahay oo kale marka aniga walaashay ahay oo dad ii xigtaa, maxaan ku idhahdaa anaa ku raali geliye baan ku idhi.
Hay.
Maxaa marka bahalkiina waxaan ku idhi anaa sabeynta kaa bixiyey, maxay iska soo dooneen?
Aad waa mahadsan.
Labadooduba way igu khaldameen, laakiin waxa weye dhib male, iska xilliga jaaniskeeda ma hadha, aniguna Xamse kama yaraysto.
Aad waa mahadsan.
Xilligeeda maaragtay.
Yaa sugi.
Xilligeedaan sugaya, haa, mar waan kaga dhawaajinaya.
Waa tahay. Waagaag aad u mahadsan Jaamac. Daawadeel, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.